Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah askar Israa'iiliyiin ah oo dhimashiya dhaawac loogu geystay howlgal culus oo ka dhacay Marayka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo warar kale oo Israa'iil ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaynu eegaynaa waa Bakistan oo tijaabisay gantaal ridada dhexe ah xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda kala dhexaysa Hindiya. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Maraykanka oo caawa duqaymo hor leh ka fuliyey deegaanada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yeman, iyadoo kooxda Ansaarullahna ay kordhisay weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Daqiiqada ka hor Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa diyaarad daroon ah inay ku soo weerareen Israa'il. Militariga Israa'iil oo ka hadlay wararkan ayaan sidoo kale warbixin idinkaga haynaa. Maxay dowladda Turkiga ka tiri wararka sheegaya in diyaaradda Netanyahu loo oggolaaday hawada waddanka Turkiga in ay marto? Iiraan oo si adag uga falcelisay cunaqabataynta dheeraadka ah ee iyo hanjabadaha ka imaanaya Maraykanka xilli labada dhinac wadahadalla ay u socdaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Shiinaha oo laga furay cisbitaal ay ka howlgelayaan 14 dhakhtar. Laakiin iska ilaali, dhakhaatiirtu ma ahan bini aadam, waa robot ku shaqaynaya caqliga samayska ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Bakistan iyo Hindiya, iyadoo xiisaddaasi cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna labada wadan ee ku hubaysan nuclearka laga cabsi qabo dagaal inuu dhex maro. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay militariga waddanka Bakistan waxa ay tijaabiyeen gantaal nuuca ridada gaabana. Haddaba wararkii ugu dambeeyey warbaahinta waddankaasi Bakistan ayaa waxa ay sheegaysaa in gantaalkan oo gaari kara masaafo 450 kilomitir ah la sheegay in tijaabadiisu ay ahayd mid guul ku dhammaatay. Militariga Bakistan ayaa tijaabadan ku sheegay inay ahayd in la hubiyo diyaargarowga ciidamada iyo saxnaanta dhinacyada farsamada muhiimka ah oo ay ku jiraan nidaamka hagidda casriga ah ee gantaalka iyo awooddiisa in markaasi la tijaabiyo. Warbaahinta Bakistan oo warkan tabisay ayaa waxay sheegtay in tijaabada gantaalkan dhulka laga rido la sheegay in militarigu ay sheegeen in lagu talagalay in lagu garaaco bartilmaameedyada foga. Waxaana warku taasi ku darayaa in tijaabadan ay ku soo aadayso xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda labada waddan u dhaxaysa. Waxaana xiisaddan ay ka dhalatay weerarkii ka dhacay 22-kii bishii Abriil gobolka Kashmiir ee ay maamusho Hindiya, kaas oo lagu dilay 26 qof. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintu weli cirka ay ku shareeran tahay, lagana cabsi qabo dagaal dhex mara labada waddan. New Delhi waxay weerarkaasi ku eedaysay Islaamabad, inkastoo aysan jirin koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka, halka Bakistan ay beenisay in ay ku lug leedahay. Goor sii horraysay oo maanta ciidamada Hindiya waxay sheegeen in mar kale rasaas ay iswadaarsadeen ciidamada Bakistan ee ku sugan xadka kala qaybiya Kashmiir, taas oo ahayd maalintii sideedaad oo xiriir ah. Waxayna ku eedeeyeen askarta Bakistan inay ku soo fureen rasaas ka dhacaysay hubka fududa, taasi oo ku qasabtay ciidanka Hindiya inay ka jawaabaan. Labadan waddan ee ku hubaysan nuclearka ayaa qaaday tillaabooyin ciidan.
Tani markii weerarku uu bilowday, Hindiya waxay hakisay heshiiskii biyaha webiga Indus, halka Bakistan ay xirtay hawadeeda iyadoo diiday in diyaaradaha Hindiya halkaasi ay ka gudbaan. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio labada waddan mas-uuliyiinteeda uu la hadlay, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhalatay weerarkii ka dhacay gobolka Kashmiir. Waa hagaag, waxay ku soo kordha xiisaddaasi barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan aynu eegno, iyadoo wadahadallo ay u socdaan Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo lagu waday wadahadalladaasi maanta oo Sabti ah inay dhacaan, laakiin dib ay u dhaceen wareegoodii afaraad, ayaa Maraykanku wuxuu qaaday tillaabooyin liddi ku ah heshiiskan iyo wadaxaajoodkan socda, kadib markii hanjabaad uu u jeediyey Iiraan, islamarkaasna uu sheegay in cunaqabateyn hore lagu soo rogayo. Haddaba dowladda waddanka Iiraan ayaa si adag uga farcelisay tillaabooyinka Maraykanka. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
La taliyo u dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa sheegay in wadahadalada aan tooska ahayn ee u socda Iiraan iyo Mareykanka, kuwaasi oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ay suurtagal tahay in ay guuleystaan ama ay fashilmaan, isagoo xusay in arrintu ay ku xiran tahay garashada dhinaca kale, isagoo ula jeeda Washington. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa xaqiijisay in Cabaas Araqji uu ku adkeystay diyaargarowga Tehraan ee ay kusii wadayso wada shaqeynta ay la leedahay dhinacyada Yurub, isagoo tilmaamay in wareegyo dhowr ah oo wadahadalo ah la qabtay sanadkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lala yeeshay wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo weliba Britain. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in Araqji uu xog ka siiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres horumarkii u dambeeyey ee wadahadalada, isagoo ku celiyey sida Tehraan ay ugu dhegan tahay qaadashada wadada diblomaasiyadeed si loo xaliyo arinta laga dhigay dhibaato ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka ee nabadeed. Afhayeenka dowladda Iiraan Fatima Mohajerani dhankeeda waxay sheegtay in Tehraan aysan uga qayb ahayn wadahadalada nukliyeerka si kaliya waqti loo lumiyo, balse ay rabto inay gaarto natiijo, iyadoo carabka ku adkeysay in dalkeedu uusan rabin dagaal cusub oo gobolka ah, taasi oo sababtay, sida ay sheegtay, inay ka qayb qaataan wadahadalada aan tooska ahayn ay leeyihiin Washington. Laakiin islamar ahaantaas waxay ku adkeysatay in Iiraan ay si xoogan uga jawaabi doonto hanjabaadaha Israel haddii ay isku dayaan inay weeraraan goobaha nukliyeerka Iiraan. Iiraan waxaa kale oo ay difaacday xuquuqdeeda buuxda ee ah inay uraniumkeeda kobciso, iyadoo Araqji uu ku qoray barta X ama Twitter in Iiraan muddo dheer ay xubin ka ahayd heshiiska ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka, sidaas darteedna ay xaq buuxa u leedahay inay haysato dhammaan wareegga shidaalka nukliyeerka. Waxauu intaasi ku daray in dalal badan oo xubno ka ah heshiiska ay kobciyaan uraniumka, iyagoo gebi ahaanba diidan in ay sameeyaan hubka nukliyeerka ah, isaga oo xusay in xuquuqda Iiraan ee kor u qaadista uraniumka ay tahay mid aan laga gorgortami karin. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Cumaan oo dhexdhexaadinaya wadahadalada Tehraan iyo Washington oo bilaamay 12-kii bishii naweedaaratay ee Abril, ayaa sheegay in dib loo dhigay wareegga afraad ee wadaxaajoodyada sababo la xiriira habeynta farsamada. Wadahadaladan hadda socda waa heerkii ugu sarreeyay ee xiriirka barnaamijkan ee labada dhinac tan iyo markii maamulkii madaxweyne Donald Trump uu ka baxay heshiiskan sanadkii 2018-kii. Caasimadaha reer galbeedka ayaa adkeeyay hadalkooda ku wajahan Tehraan, iyagoo xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio uu sheegay in dalalka uraniumka kobciya ay yihiin kuwa haysta hubka nukliyeerka ah ma doonaya inay helaan, isagoo ugu baaqay Iiraan in ay si deg deg ah dib ugu laabato, islamarkaana ay ogolaato kormeerayaal oo ay ku jiraan khubaro Mareykan ah inay galaan goobaha nukliyeerka. Waxa uu sheegay in Tehraan ay sidoo kale joojiso taageerada ay siiso kooxda Xuutiyiinta reer Yemen, kuwaasi oo weeraradooda ay bartilmaameedsadaan Israel iyo maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay inay hesho hub nukliyeer ah, isagoo intaasi ku daray intaasi ay sabab u noqon karto in lasoo celiyo cunaqabateyntii Qaramada Midoobey ee Iiraan la saaray haddii howlaha nukliyeerka ee Tehraan loo arko inay khatar ku yihiin amniga Yurub. Tehraan waxay hadalka Faransiiska ku tilmaamtay mid lagu qoslo. Madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atoomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa Arbacadii sheegay in walxaha la kobciyey ay si fudud loo baabi'in karo ama Iiraan laga dhoofin karo, halka Mohajerani ay bishii hore sheegtay in dhoofinta walxaha la kobciyey ay tahay qad cas oo aan laga tallaabi karin.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay heshiis nuclear oo laysku haleyn karo oo keliya inuu noqdo mid gebi ahaanba baabi'iya awoodda Iiraan ee ah in uraniumkeeda ay u kobciso ujeedooyin military, iyo sidoo kale in la joojiyo horumarinta gantaalada ridada dheer. Araqji ayaa ku eedeeyay Netanyahu inuu isku dayayo inuu rabitaankiisa ku qasbo siyaasadda Mareykanka. Tehraan waxay ku adkeysanaysaa in wadahadalladan ay la leeyihiin Washington ay ku saabsan yihiin oo keliya barnaamijka nukliyeerka iyo qaadista cunaqabateynta saaran Iiraan, iyada oo meesha ka saareysa in la galo wadahadlo ku saabsan saameynta gobolka iyo awoodaheeda military. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay mahadsan tahay. Markan bal aynu eegno xagga Yaman, halkaasi oo lagu soo warramayo caawa mar kale Maraykanku duqayma in uu ka geystay. Wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa war ay goor dhaweyta soo tuurtay waxay ku sheegtay in Maraykanku sagaal duqayn uu ka geystay gobollada Maarib iyo Xudaydaha ee bariga iyo galbeedka dalka Yaman. Anadol ayaa ka soo xigatay warkan telefishinka Almasiira ee laga leeyahay Xuutiyiinta, waxaana fariin lagu qoray barta Telegramka ee telefishinkaasi lagu yiri duqaymo Maraykanku ay ka fuliyeen deegaanada gobolka Maarib, gaar ahaan degmada Madkhal, ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo lix duqayn. Dhinaca kale, bayaanka ayaa mar kale waxaa lagu yiri duqaymo kale ayaa Maraykanku wuxuu ku qaaday jasiiradda Kamaran ee Xudayda, halkaasi oo lagu soo warramayo in mar kale Maraykanku ay duqaymo la beegsadeen. Arbacadii, kooxda Xuutiyiintu waxay sheegeen inay diiwaan geliyeen in ilaa iyo 1300 oo weerar oo xagga cirka iyo badda ah Maraykanku uu ku qaaday dalka Yeman tan iyo bishii March, markaasi oo Donald Trump uu amray weerarada ka dhanka Xuutiyiinta. Weeraradan ayaa waxa ay bilowdeen 15-kii bishaasi, iyadoo Donald Trumpna uu sheegay in uu doonayo, waa si hadalka u dhigaya, in kooxda Xuutiyiinta awooddeeda uu daciifiyo. Laakiin Xuutiyiinta ayaan warkiisa u joojin, waxaana ay wadaan duqeymaha ay ku beegsanayaan Israa'iil iyo weliba maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Weeraradii ugu dambeeyey ayay Xuutiyiintu sheegeen inay ku beegsadeen markabka diyaaradaha xambaaraha ee USS Harry Truman, kaasoo ay sheegeen inay ka cayrsadeen, waa si hadalka u yidhahdeen, ee xeebaha Badda Cas. Amuurahan wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah in goor dhaweyto militariga Israa'iil ay sheegeen in diyaarad nooca droonka oo Yeman laga soo diray ay kaga hortageen xadka Israa'iil iyo Masar u dhexeeya, waxaana ay sheegeen diyaarad dagaal oo ay leeyihiin in ay soo riday diyaaraddaasi daroonka ah. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta oo ku aadan weerarkan, laakiin goor sii horreysay oo maanta ah, Xuutiyiinta gantaal nooca hypersonic-ga ayaa waxay ku garaaceen goob ay sheegeen inay tahay saldhig military oo ku yaal agagaarka magaalada Talaabiib. Wixii warar ah ee wararkan ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, askar Israa'iil ka tirsan oo Marayka Gaza dhimasho dhaawac lagu geystay howlgal culus halkaasi ka dhacay, iyo weliba Xamaas, gaar ahaan garabka hubaysan ee Alqasaam, oo goor dhaweyta soo bandhigay muuqaalka mid ka mid ah maxaabiista lagu haysto Marayka Gaza oo si adag u cambaareynaya Netanyahu. Turkiga oo war ka soo saaray wararka sheegaya in diyaaradda Netanyahu ay u ogolaadeen inay dulmarto hawada waddankaasi, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mida guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka.
Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu eegno dhanka Gaza. Intaan idiin soo gudbin askarta Israa'iil oo galabta weerar culus loo geystay, isla markaasna dhimasho dhaawac loo geystay, aynu eegno war ka soo baxay telefishinka Aljaziira goordhowta u baahiyey oo ah muuqaal ay soo bandhigeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Muuqaalkan Alqasaam ay soo bandhigtay ee waxaa ka muuqanaya mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziiraha oo muuqaalkaasi baahiyey ayaa waxaa laga arki karay mid ka mid ah maxaabiista oo kaasi oo sheegaya in noloshiisa khatar ay ku jirto, islamarkaasna isagoo sheegaya dhaawac inuu yahay kadib markii saldhig ama goob dhulka hoostiisa oo lagu haystay ciidanka Israa'iil ay ku duqeeyeen. Waxaana uu sheegayaa in laba jeer la duqeeyey, isagoo tilmaamaya in halis ay ku jirto noloshiisa. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa iyaguna xaalad adag ku sugan maxaabiista kale ee Marinka Gaza lagu haysto. Waxa uu sheegay in haddii markaasi wiil uu dhalay Netanyahu ama saraakiisha kale ama mas-uuliyiinta kale ee Israa'iil Marinka Gaza lagu haysan lahaa, dagaalka mar hore in la joojin lahaa. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee aan idiin soo gudbinayo. Waxa uu sheegay inaysan haatan jirin wax daawo ah oo haysto, islamarkaasna waxa uu tilmaamay in maalin walba duqayntu ay ku socoto. Waxaana uu leeyahay haddii dagaalkan sidan uu kusii socdo iyo cadaadiskan, waxaa imaan karta nolosheenna in halkaasi ay ku idlaato. Waxaa kale uu tilmaamay in loo baahan yahay dadka Israa'iiliyiintu inay ku cadaadiyaan Netanyahu sidii markaasi si degdeg ah dagaalkan loo joojin lahaa. Waaya, haddaba iyadoo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in dagaalka la ballaarinayo, saacadihii lasoo dhaafay howlgal culus oo ka dhacay jidda Qasa ayaa ciidanka Israa'iil khasaare loogu geystay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibinaysaa in laba askari la dilay halka afar kale lagu dhaawacay kadib markii qarax lala eegtay askartaasi deegaanka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Warkan waa war goordhaweyta soo dhacay. Wixii warara ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba arrimahan cadaadiska iyo culayska Netanyahu saaran ee ka dhashay maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza waxaa ka hadlay mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, Yair Golan, ayaa waxa uu leeyahay 575 maalmood ayay maraysaa maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza halkaasi ku dhimanaya. Wuxuu sheegay in dadaaladii ku aadana sidii maxaabiistan loo soo dayn lahaa aysan hadda muuqan. Waxaana uu sheegayaa in aysan jirin xukuumad Israa'iil ka jirta oo nolosha maxaabiistaasi qiimo u yeelaysa ama xil iska saaraysa. Waxaana markaasi uu tilmaamay in loo baahan yahay in maxaabiistan soo daynteeda loo maro Putin iyo Trump, oo sida hadalka uu yiri. Sababta wuxuu leeyahay xukuumad aan jirin ayaa waddankeena ka jirta, hal qof oo ay soo dayn karta ma leh buu leeyahay. Waxaa keliya xukuumaddan mas-uul ka ah buu yiri nin jecel inuu kursigiisa xoog ku haysto oo ula jeeda Netanyahu. Waaye, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan aynu eegno saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Carabta iyo tan Turkiga iyo tan Israa'iil waxaa qabsaday war ku saabsan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo booqan doona waddanka Azerbaijan 7da bishan in loo ogolaaday inuu dul maro hawada waddanka Turkiga diyaaraddiisa. Haddaba aynu eegno Turkiga arrintan si adag uga jawaabaya. Wargeyska lagu magacaabo Daily Sabah ee laga leeyahay Turkiga ayaa waxa uu ka soo xigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga, Onjo Kacheli, kaasi oo sheegaya in dowladdiisu aysan inaba haba yaraatay u ogolaan Netanyahu diyaaraddiisa inay dul marto waddanka Turkiga. Afhayeenku si adag ayuu warkaasi ganafka ugu dhuftay, wuxuuna ku tilmaamay war aan sal iyo raad toona lahayn. Wuxuuna yidhi sheegashooyinkaasi ah in ogolaansho dulmaraha la siiyey diyaaradda ra'iisul wasaaraha Israa'iil gebi ahaanba waa been, ma jirto codsi noocaas ah oo naloo soo gudbiyey. Dhinaca kale, xarunta la dagaalanka wararka been abuurka ee Turkiga ayaa sidoo kale beenisay sheegashooyinkaasi, waxaana ay sheegtay in aysan waxba ka jirin wararkaasi ku aadan in diyaaradda Netanyahu loo ogolaaday in ay dul marto waddanka Turkiga. Turkigu waxa uu hawadiisa ka xiray dhammaanba diyaaradaha Israa'iil, taasi oo ka dhalatay jawaabta ficilada Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza. Waxaana lagu soo warramayaa in inaba haba yaraatee arrintaasi aysan waxba ka jirin. Waaga sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan Shiinaha. Dabcan sheekooyinkiisa waa sheekooyin cajiib ah.
Habeenba sheeko waalan buu noo keenayaa Shiino. Caawa wuxuu hayaa sheeko ku saabsan 14 dhakhtar oo ku shaqaynaya caqliga samayska ah ama waxa loo yaqaana artificial intelligence, bini aadan ma aha, ayaa cisbitaal loo sameeyey. Kaaga si darana waxaa leeyahay dadku ma imaanayaan, adoo gurigaaga jooga ayaad khadka soo gelaysaa, robot baa kula sheekaysanaya. Xaggee laga hayaa buu ku leeyahay, madaxaa laga hayaa, dhabarkaa laga hayaa, calooshaa laga hayaa, halkaasay xanuunaysaa leedahay. Markaasuu hawshaada qabanaya robotkaasi, caqliga samayskaabuu ku shaqeeya. Kadibna waxaa la leeyahay 14 dhakhtar ayaa isbitaalkaasi ka howlgelaysa. Isbitaalkan waxaa lagu magacaabo Agent Hospital, waxaana la sheegayaa in uu awood u leeyahay dhowr maalmood gudahood inuu qaabilo 10,000 oo bukaan. Marka waxaa leeyahay maxaa looga baahan yahay bini aadamba? Meeshii bini aadamku dhihi lahaa fasax baan aadaya iyo waan xanuunsanahay iyo saaka ma soo shaqo tegi karo, kombiyuutaraa laga yaaba in adduunka in adduunyada dhan bay la wareegaan shaqadooda. Si hadalka loo dhigay waa hagaag. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.